Waxaad kusoo dhawaatiin barnaamijkan oo aan ku qaadaa dhigi doono warbixin, islamarkaasna aan ku eegi doono sunta haraadiga nukleerka, waxyaalaha ay leedahay, khasaarooyinka maxaa ka mid ah ayaan halkan ku eegi doonaa, iyo halka lagu duugo isla suntaasi ayaan warbixinteena ku eegi doonaa. Idil ahaantiinba kusoo dhawaada. Haddaba waxaan la soconaa wadamo badan oo haysta hubkaasi nukleerka inay soo saaraan warshadahooda qashin ama haraadi sun ah oo islamarkaasi lagu duugay qeybo ka mid ah dunida daafaheeda. Haddaba wadamakaasi yaa ka mid ah, maxayse tahay suntaasi waxyaalaha ay dhalinaysa? Daraasad ay sameeyeen hay-adaha caafimaadka oo ay ugu horeysa hay-adda WFP iyo hay-ado badan ayaa waxa ay sheegeen soona bandhigeen in suntaasi haraadigeeda ay sababi karto ku dhowaad 300,000 oo sano saameyn laga dhaxli karo, taana ay tahay mid caafimaad darro ah, islamarkaasna khasaare u geysan karto deegaanka iyo dhammaan aadamiga ee halkaasi ku nool ee bulshada ah, saameynteedana ay tahay mid aan caadi ahayn oo ah mid aada u daran. Wadamadaasi yaa ka mid ayaan ku eegi doonaa. Waxaa ka mid ah wadamadaasi lagu aasay suntaasi wadan lagu magacaabo New Mexico oo la geeyey sun aada u tiro badan laguna aasay, islamarkaasna ay halkaasi ilaa ay haatan ku dugan tahay. Warshadaha ayaa markaa nukleerka la sameeyay kadibkeed loo qaadaa qashinkeeda goobahaasi oo ay u arkeen inay tahay goobo firaaqa ah oo aan dad deganeyn, goobo saxaraha, islamarkaasna ay halkaasi ku aaseen. Hayeeshee waxaa laga dhaxli karaa khasaare aada u weyn oo dhammaan aadamiga oo idil ay saameeyo. Hadda waxa ay diyaariyeen warshadahaasi in qaarkood ay badda gunteeda hoose ku ridaan, wadamada qaar xeebahooda inay geeyaan ayay ku sameeyaan. Waxaa kaloo warbaahinta iyo warbixinta ka mid ahayd markii aan soo xiganay, aan soo qaadanay in wadamo kale loo diyaarinayo sida wadanka Philippine. Hadda ka hor ayaa wadanka Germany dagaaladii adduunka ee halista badnaa lagu garaacay magaalooyin ka mid ah oo ilaa iyo haatan saameynteedii ay tahay mid aad iyo aad mar walba isu soo tarayso. Hiroshima iyo meelo kale ayay ku garaaceen gantaala ka samaysan balastiga nukleerka oo ah sunta dunida ugu khatarsan. Waxaa soo gaaray khasaare aada u weyn halkaasi. Cunugii ku dhashta amase kusoo yani halkaasi dadka degan waxay noqonayeen qaar basi ah, qaar calaamo ah, qaar indhahla, qaar lugahla iyo qaar kaleeto. Hay-adaha caafimaadka ayaa digniino aada u dheerdheer kasoo jeediyey in aan lagu dugin suntan qeybo kamida dunida dacaladeeda, maadaama 300,000 oo sano hadda kadib ah dadka dhalan doona ama dadka xilligaasi jooga xataa ay saameyn ku yeelanaysa, iska badaaya kuwa haatan dunida dul saaran ee nool. Marka waa in ay dhaheen kuna dhaheen arrintaasi waa in aad ka baaqsataan oo aad xal kale u raadisaan. Cimilada adduunyada ayaa waxaa xataa ayadana kasoo cabtay dunida qeybo badan oo ka mid ah, maadaama cimiladii ay isbedeshay idil ahaanba. Sababta jirta waxa ay tahay sababta jirta in qaaca warshadahaasi ay sii deeyaan ay tahay mid aada u ballaaran oo zaa'id ah. Kadibkeedna hawadiiyo idil waxay noqotay mid wasaqaysan oo wasaqdu ay ku noqotay neefsashada dadka qaar mid aada u liidata. Waxaana sabab u ah ayaa la leeyahay warshadahaasi oo qaaca aada u tiro badan kusii deeyo. Wadamo badan ayaa laga mamnuucay inay sii daayaan qaacaasi, islamarkaasna loo sheegay inay ka waatoobaan waxyeelada aadka u baahsan ay u geysanayaan hawada. Wadamadaasi ayaa waxa ay u soo rareen warshadahoodii wadamo ku yaala qaaradda Afrika. Haddaba sirtaasi ayaan soo bandhigi doonaa. Wadamadaasi waxay ugu soo rareen in ay iska soo fogeeyaan qaaca ama dhibaatada haysato ee ayaga wadankooda ku habsan lahayd. Waxa ay keeneen wadamo kaleeto, shaqaale ayay halkaas ka qorteen. Wadamada kaleeto keliya waxay fiirsanayaan dakhliga kasoo galaya ama lacagta ay ka helayaan oo keliya, ma fiirinayaan dhibaatada soo gaari karta dadkooda iyo dalkooda intaba. Taasi ayaan ku eegi doonaa warbixinteena. Warbixino kalena waa idiin soo gudbin doonaa oo isla ku saabsan marxaladooyinka dunida iyo waxyaalaha siraha ee ku gaadaaman, islamarkaasi waxyaalaha public-ga ah oo laga hadla mar walba. Channelkeenana waxaa lagu magacaabaa Dooxa Media. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeena sida tooskaan halkan idinku soo bandhigno.
Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay barnaamij walbo halkan soo gelina aad ayuu u faa'iido badan yahay. Idil ahaantiinba waxaan idinkaga tagaynaa barnaamij caynkan oo kaleeto intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya iyo nooli kulanti.